Maalinimada berrito oo ah maalinimo Isniina, hadduu Alla idmo, ayaa uu yahay qorshaha in la saxiixo heshiiska la dhex dhigahayo Israa'iil iyo reer Falastiin. Magaalada Sharmasheekh ee caasimadda waddanka Masar ayaa berrito uu ka dhacahayaa shirka la doonahayo in ugu dambayn qalinka lagu duugo heshiiska labada dhinac oo ka koobnaa 20 qodob oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka soo saaray xabadoojinta iyo gebi ahaanba joojinta dagaaladii 2da sano iyo dheeraadka ka socon hayay dhulka reer Falastiin. Ugu yaraan 20 hogaamiye ayaa ka soo qaybgalahaya oo caalamka ka kala imanhaya. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Sisi ayaa si rasmi ah maanta ugu dhawaaqay in berrito la isoogu imanhayo magaalada Sharmasheekh ee waddanka Masar, islamarkaasina halkaas qalinka lagu duugi doono wejiga ugu horeeya ee heshiiska labada dhinac, iyada oo la meel marinhayo 20kii qodob ee ka imaaday madaxweynaha Maraykanka ee lagu dhammaynhayo ama si rasmi ah loogu soo afjarahayo dagaalkii 2 sano iyo dheeraad ka socon hayay dhulka reer Falastiin. Cabdulfataax Al Sisi ayaa waxa uu sheegay in gogosha halkaasi ay taallo, waana goobtii markii hore dhinacyadii ka kala socday kooxaha iska caabinta iyo Israa'iil ay ku wada hadleen ee lagu heshiisiiyey. Arrimo kale oo dheeraad ayaa jira. Xalayto ilaa iyo dhowr ka tirsan diblomaasiyiinta waddanka Qatar oo qayb ka ahaa dhexdhexaadiyayaasha labada dhinac, haddana la doonayay in ay qayb ka noqdaan shirka maalinimada berrito loo ballansan yahay qalinka lagu duugahayo meelmarinta heshiiskaasi, ayaa xalayto ku dhintay magaalada Sharmasheekh ama adu dhulka eriyadaas ayaa ay ku dhinteen. Lama yaqaano ilaa iyo haddana si rasmi ah looma caddaynin raggaasi dhowrka ah ee waddanka Qatar ka soo jeeday, islamarkaasina ka qaybta ka ahaa heshiisiinta labada dhinac ee dowladda Qatar ay u soo xil saartay ee xalayto la sheegay in uu gaadhi la gadoomay ama gaadhigooda uu gaadhi ku dhacay. Shil gaadhi in ay ku dhinteen ayaa warbixinta lagu sheegay. Shaki iyo madmadow badan ayaana ku dayran geerida ku imaatay ilaa iyo shan ka tirsanaa diblomaasiyiinta waddanka Qatar ee ayagu u joogay arrimaha la xidhiidha heshiiska Israa'iil iyo Falastiin. Balse waxaa la sheegay in uusan shirku u baaqan haynin geerida ku timaaday raggaasi diblomaasiyiinta ee waddanka Qatar u dhashay. Hadduu Alla idmo, berri ayaana qalinka lagu duugahayaa. Ugu dambayn waxaa qayb ka noqon doona 20 hogaamiye oo caalamka ka iman haya oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale waxaa iman haya madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Ra-iisul wasaarayaasha wadamada Talyaaniga iyo Sbain ayaa iyaguna qayb ka noqon doona shirkaasi. Ma hubno ama lama xaqiijin in madaxweynaha Turkiga halkaasi uu tegi doono. Waxaa la dhaqangelinhayaa islamarkaasina shaqo bilaabahaya ciidamo ajaanib ah, kuwaasi oo loogu talagalay in ay kormeer ku sameeyaan sida uu u dhaqangalay heshiiska. Sidoo kale waxaa marinka Gaza loo dirahaya oo u gudbi doona dadyow aad u badan oo caawimaado wada, islamarkaasina gaadhsiinhaya dadka reer Falastiin. Reer Falastiin ayaa iyagu dib ugu soo laabtay magaalooyinka iyo guryahoodii iyo deegaanadii ay deganaayeen. Ilaa iyo maantana dhismayaashii dumay hoostooda ayaa laga soo gurahayaa dad ku dhintay oo dhismayaashii duqaymihii Israa'iil ay geysan haysay awgood u dumay, aan dadkii laga soo wada saarin oo qaarkood hadda la helahayo. Ku dhowaad 100 qof ayaa ilaa iyo hadda intii ciidamada Israa'iil ay baxeen oo 2 mise 3 maalin ah ee laga soo saaray dhismayaashii dumay hoostooda. Donald Trump waxaa la sheegay inuu berrito, hadduu Alla idmo, uu ka horreynhayo Israa'iil, uuna khudbad ka horjeedin doono baarlamaanka Israa'iil isaga oo arrimahan uun ka hadlahaya. Kadibna gelinka dambe ayuu u tallaabi doonaa dhinaca waddanka Masar, magaalada Sharmasheekh ayuu tegaya. Halkaas khudbad dheer ayuu ka jeedinhayaa. Madaxweynayaasha kale ayaa iyaguna ka hadli doona. Waxaa ka soo qaybgeli doona isagana oo la xaqiijiyey oo xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriisku ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha dalkaasi asaguna uu ka mid noqon doono madaxda ka qaybgeli doonta kulankaas heerka caalami ah ee la isoogu tagahayo. Madaxweynaha waddanka Masar maanta ayuu si rasmi ah u shaaciyey in berrito ay tahay oo Isniin, hadduu Alla idmo, maalinta halkaas ay madaxda badan ee caalamka ah, 20 hogaamiye oo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal isugu jira ayaa ka qaybgalahaya oo goobta khudbada ka jeedin doona. Waxaana la sheegahayaa in la qaadan doono qorshayaal dib loogu dhisahayo dhulka reer Falastiin, magaalada Gaza oo baaba'day in dib loo soo dhiso, in dadkii la caawiyo, in dowlad reer Falastiin ay leeyihiin la dhiso, in Israa'iil aysan dib ugu soo laaban karin Gudaha dhulkan marinka Gaza iyo dhinacan ilaa iyo Daanta Galbeed. Arrimahaas ayaa, dhegaystayaal, soconhaya iyada oo la doonayo in si rasmi ah qorshahaasi loo meel mariyo. Kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin ayagu waxay diideen oo ay kasoo horjeedsadeen in dad shisheeye ah looga dhigo dowlad reer Falastiin, waxayna wacad ku mareen in aysan aqbalaynin in la dhiso dowlad dad shisheeye ay hogaaminhayaan, ayaga oo ku dooday dhammaantood war ay si wada jira u soo saareen shalayto in dadka reer Falastiin iyagu ay iska leeyihiin go'aanka ay ka qaadanhayaan dhulkooda, maamulkiisa iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo iyadana aan ilaa iyo hadda la ogeyn oo indhaha lagu wada hayaa in kooxaha iska caabinta hubka ay dhigi doonaan, gaar ahaana Xamaas oo ku jirtay qodobada madaxweynaha Maraykanka uu soo saaray. Xamaas ilaa iyo hadda ma aysan ka jawaabin. Waxaa kaloo iyadana ilaa iyo hadda aad la isku weydiinhayaa, Xamaas iyo iska caabinta ayaa waxay dalbanhayaan in rag waaweyn oo gacanta Israa'iil ku jira la sii daayo oo maxaabiista hadda la kala bedelanhayo lagu daro. 20 maxaabiist reer Bani Israa'iil ayaa berrita lagu wada, hadduu Alla idmo, in ay kooxaha iska caabintu sii daayaan, iyada oo lagu bedelanhayo 250 ree Falastiin ah. Marka rag ad adag oo ilaa iyo saddex ayaa kooxaha iska caabintu ay ku doodahayaan in lagu daro dadka Israa'iil ay sii daynhayso, ay soo daynhayso berrita ee 250-ka ah. Weliba caqabad ayay noqon kartaa. Warar hoose ayaa waxay sheegahayaan in Israa'iil loo sheegay, islamarkaasina kooxaha dhexdhexaadinta iyo Israa'iil ay isla ogolaadeen in marka u dambaysa, daqiiqadaha u dambaysa, ugu yaraan wax lagaga daro ragga ay kooxaha iska caabintu aad u dalbanhayaan ee Marwan Barkuzi uu ka mid yahay ee Israa'iil gacanta ay ku hayso.